الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا ولا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. Waa darsigii 109aad ee tafsiirka Qur-aanka. Wuxuu inooga bilaabanayaa aayadda 68 ee Suuratu Alqasas. Qaala Allahu tacaala: warabuka Rabbigaa yakhluqu wuu abuuraa maa yashaau wixii uu doono, oo wayakhtaaru ay wayakhtaaruhu wax allaalayo wixii uu doonana wuu doortaa. Maa kaana umuu sugnaanin lahum khalqigii iyo dadkii alkhiyaratu wax markaa oo doonis ah markaa umuu sugnaanin. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan oo watacaalaa ka sarreeya camaa yushrikuuna ay can ishraakihim, Ilaahay waxay la wadaajinayaan. Wa rabbuka Rabbigaa yaclamu wuxuu og yahay maa midka tukinu ay qarinayso suduuruhum iyaga laabahoodu iyo wamaa midka yuclinuuna ay muujinayaan. Wa huwa Allah, Allahu midka la caabudo weeye. Laa ilaaha macbuud la caabudo ma jiro oo cibaadada mutaystay ilaa huwa isaga ma ahane. Lahu alxamdu mahad baa Allah u sugnaatay fil uulaa midda horraysa iyo waalaakhirati midda dambaysa markaa dhexdeedaba. Walahu alxukmu xukunkaa u sugnaaday. Wa ilayhi ay ilallaahi Ilaahay xaggiisa ayaa turjacuuna laydiin celinayaa markaas. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan aba aayaadkan isku xidhan oo saddexdaa wuxuu kaga hadlayaa inuu la keliyoobay khalqiga iyo ikhtiyaarka, inuu wuxuu doona uu abuurayo, wax uu doonana Ilaahay uu samaynayo. Markaa macnaheedu marka lasoo ururiyo waxa weeye wa annahu laysa lahu fii dalika munaasicun walaa mucaqibu. Qof arrintaa markaa kula doodaya oo Ilaahay wax la doonaya, markuu wax doorto isna wax dooranaya, markuu Ilaahay wax abuuro isaguna le waxbaan abuuraya, haba yaraatee markaa taasi markaa ma jirto. Oo khalqigii xiilad iyo awood markaa uma laha wakhtigii oo kale hadda ay ku barakeeyaan oo wakhtigii inay ka dhigaan wakhti markaa barakaysan, ama makaankii iyo meesha ay doortaan ay ka dhigaan meel iyo makaan barakaysan, middaasi markaa ma awoodaan. Ilaahay wakhtiga amba awqaadda wakhtiyuu ka doortay. Bishii Ramadaan oo kale ayuu bilihii oo dhan ka doortay. Xajka 2 bilood iyo 10 habeen buu u doortay, waa Shawaal, Dulqicda iyo 10-ka hore Dulxija. Haddana yowmu Carafa wuxuu ka doortay bisha Dulxija maalinkeeda sagaalaad buu haddana Ilaahay uu ka doortay. Wa haada kulluh ambiyadii buu kala doortay, wuxuu kala doortay rusushii, malaa'igtii buu Ilaahay kala doortay. Wakhtigii waa kaas. Makaankii hadday noqoto Ilaahay meel la dego wuxuu ka doortay markaa Maku Ilaahay uu ka doortay. Wamaa ilaa dalik. Culimmaduna markaas kutub bay ka qoreen, oo sida Imaamu Albayhaqi wuxuu ka qoray Fadaa'il Alawqaat, wakhtiyada markaa fadliga leh. Sidoo kale alimaam Ibnu Rajab Alxambali isaguna wuxuu ka qoray kitaabka loo yaqaano Lataa'if Almacaarif, oo uu kaga sheekeynaya bilaha iyo maalmaha iyo fadligu ku soo arooray iyo waxyaabahaas. Marka wakhtigii Ilaahay uu tilmaamay oo wax gaara lagu gaar yeelay oo wanaag iyo cibaado lagu xidhay, midaasunbaa dadkiina ay raacayaan. Ee qofkii cibaado gaara iyo wakhti gaara inuu weyneeyo oo sanadka dhan uu ka sugo oo isagu maalin aan cid u jidaysay aanay jirin isagu iska samaysto, midaasaa markaa khalad markaa noqonaysa. Waana arrin macruuf oo dad badan oo ahlulbidaci markaa ay sameeyaan. Marka saasaa markaa macnuhu ku soo ururaya. Wa rabbuka Rabbigaa yakhluqu wuu abuuraa maa yashaau wax allaalayo waxa uu doono, wayakhtaaru wuu doortaa ay maa yashaau wax allaalayo wixii uu doonana isagaa dooranaya. Hadday wakhti tahay, hadday ambiyo tahay la kala fadilaayo, iyo hadday makaan tahayba. Maa kaana umuu sugnaanin lahum khalqigii iyo makhluuqii alkhiyaratu ikhtiyaar umuu sugnaanin, wax iyagu ay dooranayaan.
Marka maada masderiya laga dhigay, mawsuula laga dhigay, laakiin nafyigaasaa ugu fududayn marayna. Haddii nafyi laga macneeyo oo maa kaana sidaa hadda aynu macnaynina, wayakhtaaru waa lagu istaagayaayo waqfi bay markaa noqonaysa. Subxaana Allah, Ilaahay baa xumaan ka nasahan oo watacaala ka sarreeya camaa yushrikuuna, ay can ishraakihim, waxa ay Ilaahay la wadaajinayaan jala wacalaa. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: warabbuka Rabbigaa yaclamu wuxuu og yahay maa tukinu waxa markaa wanigii horena u soo marnay suuratu Alaxzaab, qof mu'mina iyo gabadh mu'minada inaanay u sugnaanin haddii Ilaahay iyo rasuulkiisu ay arrin xukmiyaan an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim, iyagu inay khiyaar yeeshaan ay wax doortaan wax weeye uma sugnaanin markaas. Wanigii hore usoo faahfaahin. Warabbuka Rabbigaa yaclamu wuxuu og yahay maa waxa tukinu ay qarinayso suduuruhum iyaga markaa laabahoodu, iyo wamaa yuclinuuna waxa markaa ay muujisanayaan. Ilaahay intaba wuu og yahay. Wa huwa Allah, Allahu ay ilmacbuudu ay ilmunfaridu bililaahiya, cibaadada waa midka la keliyoobay. Laa ilaaha, alla la caabudo cibaadada mutaystay ma jiro ilaa huwa isaga maahane. Waayahay, cid kale oo cibaado mutaysatay ma jirto isaga maahane, sidii cid kaloo wax abuurtaa aanay u jirin isaga mooyaane. Markaa way isfasirayaan markaa tawxiid urububiya iyo tawxiid uluhiya. Lahu waxa u sugnaaday alxamdu mahad fi luulaa, midda horraysa dhexdeedu adduunyada, iyo walaakhirati midda dambaysaba. Walahu alxukmu, xukunku isagu markaa u sugnaaday, oo qahriga iyo qalabada hadday noqoto inuu dad qasbo, xukun uu soo dejiyo, waxaasoo dhan isagaa iska leh. Wa ilayhi ilallaahi, Ilaahay xaggiisana ayaa turjacuuna laydiin celinayaa markaas, oo qof waliba wuxuu mutaystay halkaasuu ka ogaanayaa. Qul waxaad tidhahdaa nebi Allow, ara'aytum bal iiga warrama, in jacala allaahu haddii Ilaahay uu yeelo calaykum idinka korkiinna haddii uu ka dhiguu ka yeelo alleyla habeenkii sarmadan ay daa'iman mustamiran, mid joogto ah haddii uu ka dhigo bal ka warrama, ilaa yowmi alqiyaamati, maalinka qiyaame ilaa inta laga gaadhayo. Man ilaahun waa ilaahee, ama man ilaahun macbuudkee, macbuudkaasoo khayrullaahi Ilaahay aan ahayn ayaa ya'tiikum idiinla imanaya oo idiin keenaya bidiyaa'in iftiin, afalaa tasmacuuna, war miyadan markaa wax maqlaynin. Qul waxaa ku tiraa nebi Allow, ara'aytum bal iiga warrama, in jacala allaahu haddii Ilaahay uu yeelo calaykum idinka korkiinna uu ka dhigo annahaara maalinkii iyo qorraxdii sarmadan mid markaa daa'ima oo markaa joogto ah oo aan dhaqaaqaynin ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa iyo maalinka qiyaamaynta laga gaadhayo. Man waa axadkee, man ilaahun ilaahee, ilaahaasoo khayrullaahi Ilaahay aan ahayn ayaa ya'tiikum idinla imanaya bileylin habeen, habeenkaasoo taskunuuna aad ku dhex xasishaan fiihi habeenka dhexdiisa, afalaa tubsiruuna, war miyaydaan wax arkaynin. Wa min raxmatihi ay wa min ajli raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa darteed ayaa jacala lakum idinka wuxuu idiin yeelay alleyla habeenkii iyo wannahaara maalinkii litaskunuu si aad markaa u xasishaan fiihi habeenka dhexdiisa markaa aad ugu xasishaan, walitabtaguu si aad u raadisaan fiihi ay fi nahaari maalinka dhexdiisiina min fadlihi Ilaahay dheeraadkiisa si aad u raadisaan, iyo walacallakum tashkuruuna ay likay tashkuruuna Allah, si aad Ilaahay markaa ugu mahadnaqdaan. Aayaadkan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa oo ugu manno iyo gallo sheeganaya addoomihiisa inuu u fudaydiyey habeenkii iyo maalinkii. Waa labada makhluuq oo iyaga markaa la'aantooda noloshii markaa aanay suurtogelaynin. Allah markaasaa wuxuu yidhi waxaad ka warrantaan, qul waxaad tidhaha nabi Allow, ara'aytum iga warrama, in jacala allahu calaykum alleyla sarmadan ilaa yowmi alqiyaama, haddii Ilaahay habeenka uu idinka dhigo markaa mid markaa abadiya ilaa iyo inta markaa laga gaadhayo maalinka qiyaamo, markaa inta markaa laga gaadhayo.
Man ilaahun hayru Allah, Ilaahay cid aan ahayn miyaa jirta oo yaatiikum bidiyaa'in, iftiin markaa idiin keenaya? Markaas Allah markaa wuxuu tilmaamayaa in maalinkiina qorraxdu ay joogto oo dadka ay nolol raadsadaan, habeenkiina qorraxdii laga dulqaado oo hurdo iyo xasilooni markaa ay raadsadaan. Middaasi markaa inay qurux iyo wanaag iyo nolosha dhabta ay markaa ay ku jirto. Ee haddii labadii mid ka midii markaa uu joogo, inaanay markaa aanay markaa laazimi nolosha markaa ay wax ka sii noqonayaan. Aayaadkanna wuxuunbaa si fiican u fahmi kara dadka hadda caalamka ku nool oo qaar ka mida qorraxdoodii laga yaabo inaanay muddo u imanin, ambaba qorraxdii baa joogta laakiin mudday joogaysaa iyaduna markaa ma dhaqaaqayso. Oo Ruushka oo kale meel loo yaqaano, magaalada loo yaqaano Murmansk, oo dad muslimiina xataa ku nool yihiin, waxaa laga yaabaa wakhtiga shitaha iyo qabowga waxaa ka maqnaanaysaa dhowr bilood. 24-ka saac hal saac bay usoo baxdaa cadceeddu. Soonka oo kale madiinooyinkii magaalooyinka ugu dhowbay ay la afuraan oo ay markaa la wakhti yihiin. Kuwaas oo kale markaa ka mid a oo qorraxba markaa aan arkaynin marka shitaha lagu jiro, waxa waa mugdi, waa habeenun markaas. Wakhtiga sayfka marka la galana qorraxdiiba haddana iska taagnaanaysa, marka dul dhaqaaqaysaba. Waxaa la mid a iyadana sidaasoo kale waddamadan Scandinavianka oo Suweyd ka mid tahay, Finland ka mid tahay, wamaa ilaa dalik, iyagana magaalooyin saasoo kale ah oo waqooyiga dhaca iyaguna markaa jira oo qorraxdii aanay usoo baxaynin oo qabowgaas markaa muddo 50 cisho laga yaabo inay maqnaato. Hadhow hadday joogaysana qorraxdii haddana wax 3 bilood ku dhow dhow amba 2 bil iyo badh meelahaas oo kale ayay markaa joogaysa. Waxaa ka mid a Canada qaybteeda waqooyiga, wax ka midana waa la sheegaa. Dadkaasi marka waxaa laga yaabaa, welibana magaalada hore oo Ruushka ku taalla, waxaa la sheegaa 6 bil ayay ka maqnaanaysaa qorraxda. Marka dadkii maalinkay u timaaddo way farxayaan, way soo baxayaan, welibana kuwa gaalada ah way waxa weye xaflad bay dhiganayaanoo waxa way la yaaban yihiin. Markaas caafimaadkooda laftigooda waxbaa soo gaadhaya, dawooyin bay isticmaalayaan, maadaama qorraxda horena aynu soo tilmaannay inay caafimaadka qayb weyn marka ay ka tahay. Marka Allah taasuu dadkii ugu manno sheeganaya. Qul waxaa tidhaha, Nabi Allow, ara'aytum, bal ka warrama, in jacala Allahu, Ilaahay haddii uu yeelo, calaykum, idinka korkiina, alleyla, habeenka haddii uu ka dhigo, sarmadan, mid daa'ima, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaamaynta laga gaadhayo, man ilaahun, ilaahee iyo macbuudkee oo hayrullaahi, Ilaahay aan ahayn, ayaa ya'tiikum, idinla imanaya, bidiyaa'in, iftiin iyo qorax? Afalaa tasmacuuna, miyadaan markaa wax maqlaynin? Qul waxaa tidhaha, Nebi Allow, ara'aytum, ka warrama, in jacala Allaahu, Ilaahay haddii uu ka dhigo, calaykum, korkiina, annahaara, maalinka iyo qoraxda, sarmadan, mid markaa daa'ima oo joogto ah, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinka qiyaamaynta laga gaadhayo, man ilaahun, ilaahee iyo macbuudkee oo hayrullaahi, Ilaahay aan ahayn, ayaa yaatiikum, idinla imanaya, bileylin, habeen iyo mugdi, habeenkaasoo taskunuuna fiihi, dhexdiisa markaa aad ku xasishaan oad ku raaxaysataan? Afalaa tubsiruuna, miyadaan markaa wax arkaynin? Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa ayay ka mid ahaat. Tabciidyo waa laga dhigi karaa. Jacala lakum, an jacala lakum, iduu idiin yeelay, alleyla waannahaara. Waxaa kaloo la odhan karaa wa min raxmatihi, naxariistiisa darteed ayaa jacala lakum, wuxuu idiin yeelay, alleyla, habeenkii, iyo wannahaara, maalinkii, litaskunuu, si aad u xasishaan, fiihi, habeenka dhexdiisa, walitabtaquu, si aad u raadisaan, ay fiihi, maalinka dhexdiisana, min fadlihi, Ilaahay dheeraadkiisa si aad wax uga raadisaan, walacallakum tashkuruuna, iyo si aad Ilaahay ugu mahadnaqdaan. Wadkur, xusnabi Allow, yowma, maalin, yunaadiihim, Rabbi uu dhawaaqayo addoommada, welibana waa kuwii markaa Ilaahay uu shariik yeelay. Yowma yunaadi arabu aladiina ashrakuu, oo fayaquulu, oo odhanaayo, ayna shurakaa'ii, shurakadaydii markaa maya, aladiina shurakadaa soo kuntum aad ahaydeen, tascumuuna, ay tascumuunahum shurakaa'a, inay Ilaahay wax la leeyihiin marka aad ku andacoon jirteen ood markaa sheegan jirteen. Allah wuxuuhi: wanasacnaa, waanu soo siibnay, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, shahiidan, mid markaa markhaatiya oo ku markhaati kaca. Faqulnaa, markaasaa waxaanu ku nidhi, haatuu, la kaalaya gaaladii, Burhaanakum, markaa daliilkiina iyo caddayntiina la kaalaya. Facalimuu, markaasaa waxay ogaadeen, ana alxaqa, mudnaanshaha, fi lilaahiyati, cibaadada markaa la mudan yahay, lilaahi, ilaahay markaa inay u sugnaatay. Fi lilaahiyati, cibaadada markaa la mutaystaay, lilaahi, ilaahay inay u sugnaatay. Wadalla, waxaa ka lumay, canhum, iyaga xaggooda, maa shay, shaygaasoo kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna, kuwa markaa been abuurta. Aayaddan waa aayaddii xalay casharkaan ku soo marnay oo ahayd maada kuntum tacbuduuna Allah, maada kuntum tacbuduuna. Waa midii ka hadlaysay markaa koobaad ee tawxiidka iyo ikhlaaska markaa ka hadlaysay. Marka Allah wuxuu leeyay wayowma, maalin xus, yunaadiihim, Rabbi markaa uu dhawaaqaya addoomihii u shariik yeelay, oo fa yaquulu uu leeyahay ayna shurakaa'i, kuwii aniga wax ila lahaa maya ee aad idinku sheeganayseen, qaabkaad wax u dhigaysaan marka laydin raaco. Aladiina, kuwaasoo, kuntum aad ahaydeen, tascumuuna, ay tascumuunahum shurakaa, aad ku andacoonayseen inay Ilaahay wax la leeyihiin oo cibaadada ay qayb ka leeyihiin. Waayahay. Wanasacnaa, Allah wuxuuhi waan soo siibnay, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, shahiidan, mid markaa ku markhaati kaca. Oo Mujaahid wuxuu leeyahay waa nebiga calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa, oo dee qur-aankaaba middaa tilmaamaya. Waayahay. Oo Ilaahay suuratu wuxuu ku tilmaamay markaa maxay? Waxa weye suuratu nisaa, in qolo walba markaa loo keenayo markhaati, nebiguna ummaddan uu markhaati markaa uu ku noqonayo. Faqulnaa, markaasaa waxaan nidhi, haatuu la kaalaya, burhaanakum, caddayntiina iyo daliilkiina gaaladii oo caddaynaya in Ilaahay uu leeyahay markaa cid wax la wadaagta. Taas daliilkeedii iyo caddaynteedii markaa keena. Markaasaa facalimuu, waxay ogaadeen, ana alxaqa, mudnaanshaha in la mutaysto, fil ilaahiyati, cibaadada in la mutaystaaye, lilaahi, Ilaahay inay u sugnaatay oo cid kale aanay u sugnaanin bay markaa ogaadeen, oo si dhaba oo caynulyaqiina. Ila waxaa kale jira cilmulyaqiin iyo caynulyaqiin. Ishii bay saareenba maalinkaas. Maaha cilmulyaqiin, maaha cilmulyaqiin, waa adduunyada marka la joogo. Markaasaa wadalla, waxaa ka lumay, canhum, iyaga xaggooda, maa kaanuu yaftaruuna, wixii ay been abuuran jireen iyo wixii ay moodayeen inay wax u tarayaan, wixii bay waayeenba markaa meel allaaliya markaa meel ay ka baxeen. Allah wuxuu yidhi inna Qaaruuna, Qaaruun, kaana wuxuu ahaa min qowmi Muusa, Nebi Muuse qoomkiisuu ka tirsanaa. Fabaqaa, wuu xadgudbay, calayhim, iyaga korkooduu ka xadgudbay. Wa aataynaahu, waanu siinay Qaaruun, min alkunuusi, kunuusda iyo maalka iyo xoolaha xaggooda xaalay ka mid ahaatay waxaanu ka siinay, maa shay inna mafaatixahu, furayaashiisu, latanuu'u, marka ay cuslaynayso, bilcusbati cala alcusbati, jamaaco iyo koox dhan bay markaa ninkaa furayaashiisa oo xoolihiisa markaa lagu furaahay ay cuslaynaysa, jamaacadaasoo ulilquwati, awoodda markaa u saaxiibka ah. Fa adhara altafaakhura waalfarax, markaasaa markaa wuxuu muujiyey faan iyo kibir buu muujiyey. Id wakhti buu muujiyey qaala lahu qowmuhu, isaga tolkii ay ku yidhaahdeen, laa tafrax, waar ha kibrin, ay laa ta'shar weeye, ha kibrin. Farxaddii caadiga ahayd lagama wado, laa tabtar walaa ta'shar baa laga wadaa. Waayahay. Maxaa yeelay ina Allaha ale laa yuxibu, ma jecla, alfarixiina, ay almarixiina alashiriina albatiriina aladiina laa yashkuruuna Allaha calaa maa actaahum, kuwa kibro oo qooqa, Ilaahayna aan ugu mahadnaqin wixii uu siiyey, kuwaas Ilaahay ma jecla. Wabtaqi, raadi oo dalab, fii maa midkii aataaka Allaahu, Ilaahay uu ku siiyey, addaara, daartii ku dalab, daartaasoo alla aakharata dambaysa. Walaa tansa, ha ilaabin, nasiibaka, dheeftaada oo min addunya, adduunka xaggiisa markaa ka ahaatay, ama min addunya, adduunka xaalay markaa dheeftaasi ka ahaatay. Wa axsin, samafal oo u wanaag fal, ilaa khalqi illaah, Ilaahay makhluuqiisa iyo naftaadaba, kamaa axsana Allaahu, sida Ilaahay uu ugu ixsaan falay, ilayka, adiga uu kuugu wanaag markaa sameeyey. Walaa tabqi alfasaada, fasaadda markaa ha raadinin oo ha dalbin, fil ardi, allada dhexdeeda markaa la fasahaadiyo. Maxaa yeelay ina Allaha alla laa yuxibu, ma jecla, almufsidiina, kuwa markaa wax fasahaadiya, wax xumeeya. Halkan Qaaruun ayuu wuxuu tilmaamayaa Allah inuu ka mid ahaa qoomkii Nebi Muuse calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wassalaam.
Mufasiriinta agarkoodu waxay yidhaahdeen ay u badan yihiin ninkan oo Qaaruun ah wuxuuba ahaaba Nebi Muuse in adeerkii buu ahaa, oo waxaa dhalay adeerkii baa markaa dhalay, oo ibnu cam bay markaa isu noqonayaan. Qaarkoodna waxay leeyihiin ba wuxuu ahaa camu Muusa ibnu Cimraan, qaarkoodna waxay leeyihiin adeer buu markaa u ahaa. Ilaahay laakiin wuxuu tilmaamay in Nebi Muuse qoomkiisa markaa uu ka tirsanaa. Qoomka Nebi Muusena waa qoladii Israa'iiliyiinta, oo qoladan Yuhuudda markaa waa halkay ka soo jeedo, oo dee ambiyadaasi ku abtirsadaan. Marka ninkaasi maadaamuu qoomka Nebi Muuse uu ka tirsanaa oo Qibdiyiinta iyo qolada faraacinada aanu ka tirsanayn, fabaqaa calayhim, uu ku xadgudbay markaas, iyagiibuu ku xadgudbay. Xadgudubka culimmadu waxay ku fasireen ay yidhaahdeen ilaa afar tafsiir baa la sheegaa. Waxay yidhaahdeen wuxuu ugu xadgudbay dasahu baqiyan tukadibu calaa Muusa, wuxuu sameeyey oo uu ka shaqeeyey oo uu qariyey naag markaa zaaniyada oo Nebi Muuse markaa ku been abuuratay calayhi salaam. Naagtaasuu markaa soo abaabulay oo dadka markaa aadka u xun oo akhlaaqdooda xuntay markaa waxyaabahaasi ka shaqeeyaan, qofka si ay sumcaddiisa markaa u dilaan ayay waxyaabaha shirqoolka markaa ay soo maleegayaan. Markaasaa qof markaa sidaasoo kale lagu waxyeeleynaya markaas. Sidaa waa lagu fasiray. Qaarkoodna waxay culimmada yidhahdeen maye waa alkufru billaah, inuu Ilaahay ku kufriyey ayay markaa noqonaysaa markaa xadgudubkaas. Qaarkoodna waxay yidhahdeen zaala fii tuuli hiyaabihi shibra, maryaha uu xidhan yahay ayuu markaa dheereeyey oo waxbuu ku siyaadiyey oo canqowgiiba markaa maryihii markaa hoos bay markaa galeen ilaa dhulka markaa ay jiitamaan, oo waxaa ku jira yacni nooc markaa khuyale iyo markaa kibir ah. Waa inaan arki doonaa markaas aayaad arrintaas ishaaraya ayaa inoo soo socda. Sidoo kale tafsiirka afraad waxa weeye munaafiq buu noqday, oo halkanna wuxuu muujinayay inuu muslim yahay oo Nebi Muuse diintiisa iyo Ilaahay uu rumaysan yahay, laakiin xaqiiqadu markaa sidaa may ahayn, oo ninkii Muuse Saamiri ahaa oo suuratu Daaha lagu tegi doono qaabkiisiyo kaluu markaa uu dhaqmay. Intaaba markaa waa lagu fasiray. Mid kastay ahaataba Allah wuxuu uhi fabaqa calayhi, markaa wuu ku xadgudbay. Ilahay markaasaa wuxuu aataynaahu ninkaa oo Qaaruuna waxaanu siinay min alkunuusi, xoolaha markaa xaggooda waxaanu ka siinay maa shay baanu ka siinay, shaygaasoo ina mafaatixahu furayaashiisu la tanuu'u markaa ay cuslaynaysay bilcusbati markaa koox iyo jamaaco dhan, jamaacadaasoo ulilquwati awood markaa u saaxiiba. Yacni xoolihiisa furayaasha lagu furayo oo keliya khasaa'inta iyo khasnadaha ayaaba waxa weeye jamaaco dhan baa markaa qaadaysa. Markaasaa Acmash sida Khaythame uu ka warinayo wuxuu leeyahay miftaax kasta iyo furo kasta oo lagu furo khasnadaha wuxuu leegaa markaa far buu leegaa, hal far ayuu leegyahay. Kullu miftaaxin calaa khasaanatin calaa xiddatihi, furo walbana wuxuu furayaa maxay? Hal khasnad oo markaa weyn buu markaa furaya. Faidaa rakiba xumilat calaa 60 baqlan agara muxajala. Markaasaa wuxuu leeyahay marka ay noqoto in furayaashaa la raro, ila qofku furayaashiisa wuu qaadanaya soo ma, furayaashaa markay noqoto ninkan in loo qaado waxaa lagu qaadayaa 80 baqladood. Baqashu waa bahalkan faraska iyo udhaxaysa iyo dameerka. 60 baqal ama 60 dameer ba iska dheh ayaa waxaa lagu rarayaa markaa maxay? Furayaashaasa markaa lagu rarayaa bay markaa leeyihin. Halkaa markaa waxaa ka muuqata inuu ninkaa gaalkaa xoolo aad u badan, dee khasnaddii markaa intay la egaanaysaa markaas haddii 60 oo dameer lagu rarayo furayaashii khasaa'intii lagu furayay de markaa iyagu intay la ekaanaya markaas iyagana yaa qaadi karaa. Marka Ilaahay sidaas ayuu markaa maalka markaa ninkaa ugu imtixaamay markaas. Haddana waa sidaasuno maanta dhaqaalaha uun gaalun baa gacanta ku haysa, oo ragga hadda dhaqaalaha oo balaayiinka iyo aadka u faraha badan haysta iyaguna waa gaala un markaas. Kuwa muslimiina oo boqorra ah oo xoolo dhan maamula iyaguma haddaba intaa ma haystaan. Mid gaalo oon hal magaalo xukumina waxa lagu leeyahay 500 oo bilyan iyo wax ka badan iyo wax ka yarba ayay markaa haystaan markaas. Marka macnaheedu waxa weeye maalku inaanu Ilaahay agtiisa markaa waxba ka ahayn, bal imtixaan marka uu yahay. Markaasaa Id qaala lahu, deetana fa adhara atafaakhura walfaraxa, ninkii wuxuu muujiyey markaa faan iyo kibir buu markaa muujiyey. Id waqti qaala lahu qowmuhu, tolkii ay ku yidhaahdeen, laa tafrax, markaa ha farxi, bimacnaa ha kibrin oo ha qooqin bay markaa ku yidhaahdeen. Maxaa yeelay in Allaha alleh laa yuxibu, ma jecla, alfarixiina ay alashiriina albatiriin, kuwa markaa qooqo oo kibir ah oo Ilaahay nimcooyinkiisa iyo waxa uu siiyey tabaaraka wa tacaala aan ka mahadnaqin. Wabtaqi, markaa ku raadi oo ku dalab, fii maa aataaka allaahu, Ilaahay wixii uu ku siiyey, addaara alaakhirata, daarta markaa dambaysa markaa ku raadi, oo xoolahanad haysato waxa weeye wax wanaagsan ku isticmaal, niyadaadana wanaaji, kadibna Ilaahay sidaasoo kale aakhire markaa ha kugu barwaaqeeyo. Sidaasay markaa kula teliyeen. Walaa tansa, hana ilaabin, nasiibaka, dheeftaada oo min addunyaa, adduunka korkiisa marka aad ku leedahay, oo macnaheeda laga wado ha ilaabin fii tamatucika bilxalaali wa talabika iyaahu, haddaad raaxaysanayso inaad xalaal ku raaxaysato, xalaalna markaa aad dalabto. Waa adduunkii qofka dheeftiisu markaa waa taas, laakiin haddii xaaraan uu u leexdo taasi markaa ciqaab bay ku noqonaysa. Wa axsin, samafal, kamaa axsana allaahu ilayk, siduu Ilaahay kuugu samafalay oo kuugu wanaag falay. Marka waa idlaaq oo Allah hadda muu qaydin, waxay noqonaysaa naftaada u samafal, oo markaad wanaag samayso waxa weeye Ilaahay adigana wanaag buu ku siinaya. Sidoo kale makhluuq iyo dadkii u samafal, oo waxa weeye hadday qaraabadii noqoto, hadday masaakiintii noqoto, iyagana wanaag markaa u samee. Kamaa axsana allaahu ilayka, siduu adigaba Ilaahay waxa weeye caqli iyo cilmi iyo xoolo iyo nimcooyin badan ba Ilaahay uu kuu siiyey tabaaraka wa tacaala. Waayah, marka walaa tansa nasiibaka min addunya macnaheedu markaa wuu ballaadhan yahayoo waa wax allaalayo dee wixii Ilaahay qofku markaa uu baneeyey oo min alma'aakili waalmashaaribi waalmalaabisi waalmasaakini waalmanaakixi, waa cuntadii wixii kuu xalaala, cabbitaanka wixii kuu xalaala, dharka wixii kuu xalaala, meeshaad degayso haddii inay xalaal noqoto, guurkaagii inuu xalaal noqdo. Maxaa yeelay fa ina lirabbika calayka xaqa, Ilaahay xaq buu kugu leeyahay, xaqiisii ka soo bax. Walinafsika calayka xaqa, naftaaduna xaq bay kugu leedahay inaad nasato oo aanad dhibin, waxaanay awoodayninna markaa korka aanad ka saarin. Waliahlika calayka xaqa, xaaskaagii iyaduna xaq bay kugu leedahay iyo wakhti bay kugu leedahay. Walizawrika calayka xaqa, dadkii ku soo booqanayo martida ahaydna iyaguna xaq bay kugu leeyihiinoo wakhti markaa waa inaad siiso. Fa aati kulla dii xaqin xaqahu. Markaa sidaas walaa tansa nasiibaka min addunya macnaheedu markaa saas uu ballaadhan yahay. Waaya, wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk. Walaa tabqi, ha raadinin oo ha dalbin, alfasaada, fasahaad oo fil ardi, allada dhexdeeda markaa lagu fasahaado. Marka qofkii haddii xoolo iyo maal badan uu haysto inuu wax fasahaadiyo way u fududahay markaa isagii, oo lacagtaa iyo magacaasu ku baabiinaya, adduunkii ku fasahaadinaya. Marka taasuu Ilaahay wuxuu leeyahay taa ha u leexanin, wanaag markaa u leexo. Maxaa yeelay ina Allaha alle laa yuxibu, markaa Ilaahay ma jecla, almufsidiina, kuwa markaa wax fasahaadiya Ilaahay ma jecla tabaaraka wa tacaala. Qaala, markaasaa wuxuu yidhi ninkii Qaaruun ahaa, innamaa, wax kale maahe ee uutiituhu, waa laysiiyey maalkan iyo xoolahan, calaa cilmin, cilmi baa laygu siiyey, cilmigaas oo cindii, aniga agtayda ahaaday. Allah wuxuu yidhi awalam yaclam, yaana ogeyn, ana Allaha alla qad ahlaka, inuu halaagay, min qablihi, isaga ka hor, min alquruuni, qarniyo iyo ummadaxaalay ka mid yihiin, man, kuwo inuu Ilaahay uu halaagay iyo dad, huwa isaguba, mankaasoo huwa isaguba ashaddu, ka adkaansho dara badan, minhu Qaaruun markaa xaggiisa, quwatan, xagga awoodda, oo wa akharu, ka fara badan, jamcan, xagga markaa ururinta maalkii iyo dadkiiba la uruuriyo. Allah wuxuu walaa yus'alu, la weydiin maayo, almujrimuuna, kuwa dembiilayaasha ah, can dunuubihim, dembiyadooda markaa waxba laga weydiin maayo. Ninkii wuu jawaabay Qaaruun ahaa. Markaa jawaabtiisu waxay ku soo ururaysaa uun, culimmadu waxay sheegaan laba tafsiir. Markuu leeyahay innamaa uutiituhu, xoolahan waxa lay siiyey, calaa cilmin cindii, cilmi aniga agtayda ahaaday, laba midun bay noqonaysaa. Inuu leeyahay Ilaahay baa wuxuu ogaaday inaan mudanahay aniga in xoolo lay siiyo oo aan mutaystay, marka Ilaahay sidaasuu markaa igu siiyey, taas waa lagu fasiray.
Midda labaadna macnaheedu waxa weeye xoolaha laysiiyey waxa laygu siiyey cilmi aniga agtayda ahaadee, macnaheedu waxa weeye waa inaan khibrad u leeyahay xoolaha sida loo sameeyo oo loo maamulo oo loo shaqaysto. Middaa maadaamaan aqaano anigaa markaa waxaan keensaday markaas calaa cilmin cindii fi tasarufi, qaabka xoolaha loo warwareejinayaan aqaana, bitijaaraati oo ganacsiga loogu warwareejinayo, waziraacaati iyo beeraha, iyo wa anwaaci lmakaasibi, shaqooyinka markaa kala duwan. Waa sida alimaam Albaqawi uu markaa ku tilmaamay. Labadaba markaa way noqon kartaa. Allah wuxuu yidhi: awalam yaclam, yaanu ogeyn, ana Allaha Ilaahay qad ahlaka inuu halaagay min qablihi isaga hortii min alquruuni qarniyo xaalay ka mid yihiin man dad inuu Ilaahay uu halaagay, huwa mankaasoo huwa mankuba iyo dadkaa la halaagay ashaddu midda darnaansho badan uu yahay oo adayg badan, minhu Qaaruun ka adayg badan, quwatan xagga awoodda, oo wa akharu ka fara badan jamcan xagga markaa xoolo la uruuriyo. Waa lagu fasiray. Amba wa akharu ka fara badan jamcan ururinta oo dadka iyo ciidanka markaa la uruuriyo. Dad waxa weeye duunyo iyo dad bay isu keeni karoo ururin kara oo uga fara badan ayaa la halaagay. Isaguna markaa muxuu yahay? Allah wuxu uhi: walaa yus'alu la weydiin maayo almujrimuuna kuwa dembiilayaasha ah can dunuubihi markaa dembiyadooda markaa waxba laga weydiin maayo. Oo macnaheedu marka ay noqonayso sida Imaam Xasan Al-Basri uu ku fasiray, wuxuu macnaheedu waxa weeye la waraysan maayo su'aala isticlaamin, wa inamaa yus'aluuna su'aala tawbiikhin wa taqriicin. Qiyaamaha maxaad waxaan u samaysay iyo waxaan muxuu ahaa iyo waxaa la weydiin maayo, laakiin su'aasha waxay noqonaysaa waa su'aal markaa lagu canaananayo oo waxa weeye qalbiga markaa lagu jebinaayo. Tafsiir labaad baa lagu fasiray oo Ibnu Jariir wuxuu leeyahay naarta waxay gelayaan markaa bikhayri xisaabin, iyagoo wax su'aala la weydiin ayay toos markaa naarta ugu ururayaan. Sababtu waxa weeye wax la weydiiye iyo wax loo istaajiyeyba ma jirto oo dad xasanaad markaa sameeyeyba markaa ma aha, wax xasanaada oo ay sameeyeen markaa ma jirtaba. Tafsiir saddexaad baa jiro. Culamada qaar waxay leeyihiin marka naarta ay gelayaan ee naarta loo soocayo wax la weydiinayaa ma jirto, maxaa yeelay inuu qofkan yahay qof oo mujrim ah oo dembiile ah wax wey waa la garanayaa. Yucrafu almujrimuuna bisiimaahum fayu'khadu binnawaasi waalaqdaami. Halkaa foodaaba iyo wejigiisaaba laga garanaya. Wuxuun baa la leeyahay halkaa maroo naarta galun baa la leeyahay, oo markaa ma qarsoomayo qofkii markaa mujrimka ahaa markaas. Tafaasiirtaas ayaa markaa lagu fasiray oo walaa yus'alu can dunuubihim almujrimuuna markaa ay noqonaysa. Waxa markaa wax yar aan isweydiinaynaa, waxaan soo sheegnay ninkan Qaaruun ah inuu ka tirsanaa min qowmi Muusa, waa reer Bani Israa'iil oo Yahuudiya. Marta maxay tahay sirta markaa ka dambaysa hantida markaa Yuhuuddu ilaa hadda ay leeyihiin caalamka ay ku leeyihiin, iyo markaa dhaqaalaha faraha badan ee markaa ay maamulaan iyo saamaynta markaa caalamka markaa ay ku leeyihiin? Dadkan oo Yuhuudda ah, dadka maanta ugu hantida badan horta waa iyaga marka wakhtigan aynu joogno marka aynu ka hadlayno. Sababtuna dhowr arrimood bay markaa u noqonaysa oo keenaya Yuhuuddu markaa inay lacag badan iyo dhaqaalo badan ay dadka markaa kale uga badnaadaan. Midda koowaad, taariikh ahaan 4000 oo sannadood ka hor oo hadda laga joogo ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa, oo aayaddan aynu dul taagannahay Ilaahay uu ku tilmaamayaa, in ninka Yuhuudiga ah ee reer Bani Israa'iili uu xoolaha markaa gacanta faraha badan markaa uu ku hayay. Oo hadda nebiga calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii 1500 sanaynu ka joognaa, ku dhowaad 3500 sannadood haddana oo ka sii horraysay, oo wakhtigii markaa Nebi Muusana maalkaas ayaa Ilaahay uga markhaati kacay markaas. Marka taariikhdooda ganacsigana waanagii ku soo marnay taariikhda in waxa weeye wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam inay ahaayeen dadka markaa ugu hantida badan marka markaa Carabta dhexdeeda markaa la eego, oo ardu Shaam waa kuwii markaa qayb ka mida markaa deganaa. Waxay markaa ku hayeen ganacsigii markaa u dhexeeyey Basra oo Ciraaqa iyo Dimishiq oo hadda markaa waddanka Suuriya ah, iyagaa markaa waagaa markaa gacanta ku hayay. Markii dambe oo dunida lagu kala faafay, meel kasta oo ay tegeen qolada Yuhuudda ah, gaar ahaan Yurub markii ay galeenna, Waxay noqdeen dad markaa hanti badan, xagga dhaqaalahana markaa saamayn badan markaa ku leh. Qarnigii markaa 20aad Yuhuuddu waxay maamulayeen markaa dhaqaalaha Yurub oo dhan markaas, waana xilligii dagaalkii koowaad ee markaa adduunka oo 1914kii bay noqonaysa. Haddana 1930kii, 15 sano kadib, waxay gacanta markaa ku hayeen dhaqaalaha oo waddanka markaa Germany markaa loo yaqaano. Haddana sidoo kale 1945tiina wixii ka dambeeyey iyagaa markaa hogaaminayay nidaamka dhaqaalaha iyo warbaahinta markaa Maraykanka, iyagaa markaa gacanta ku hayay. Sanadkan la joogo aynu ku jirno oo 2025kana, shirkadaha markaa ugu waaweyn xagga samaynta markaa dhaqaalaha oo Facebooku markaa uu ka mid yahay, Googleku markaa uu ka mid yahay, shirkadda Microsoft ay ka mid tahay, waxyaabahaasoo dhanna markaa iyagaas kale oo markaa gacanta markaa ku haya. Marka sirta markaa awooddaa dhaqaale ka dambaysaa waxa weeye ma aha oo lama odhan karo waa mid sixir ku salaysan oo dadkani caalamkii bay sirxireenoo sidaasay ku shaqaysaa markaa lama odhan karo. Laakiin waa nidaam nololeed iyo mid aqoon ku dhisan iyo mid markaa istaraatiijiyad markaa bulsho markaa ku dhisan oo qarniyo fara badan markaa soo taxnaayo markaa soo jiray. Waxyaabaha ay ku gaadheenna waxaa ka mid ah waa xagga markaa aqoonta, oo Yuhuuddu waxay sameeyaan muddo badanna ay lahaayeen inay aqoonta maadiga markaa aad iyo aad markaa ay ugu mashquuleen, wakhti aad iyo aad u badanna markaa ay geliyeen. Marka waxayna aaminsan yihiin in markaa aqoontaas wax badan oo ka mid ah inay caalamka markaa ay ku maamuli karaan markaas. Oo carruurtooda yarar waxyaabahay baraan waxaa ka mid ah akhriska, xisaabta iyo ganacsigaa la baraa isagoo da' hoose markaa maraaya. Sidoo kale waa midda labaad, xagga ganacsiga iyo maalgashigana aad bay markaa ugu dadaalaan. Oo markii Yurub markaa laga mamnuucay Yuhuudda inay lahaadaan markaa dhul iyagu ay leeyihiin, ila iyagaa soo saaray oo isa soo dhaafiyey oo markaa ardu Shaam iyo Filistiin markaa iyagaa ka shaqeeyey, oo waxaa aad uga ololeynayay welibana isticmaarkii markaa Ingiriiska, maadaama isagu markaa waagaa markaa uu guulaysanayey guumaysanayay markaa Falastiin. Markaas markii halkaa laga soo raray oo laga soo caydhiyey ayaa waxay u wareegeen xagga markaa maalgelintii markaa u wareegeen qaybta istithmaarka, sida ribada, bangiyada, ganacsiga, dahabkii markaa lacagta markaas. Marka waxa weeye shaqooyinkaasoo markii hore markaa la necbaa ayaa waxay noqdeen markaa kuwa ugu saamaynta badan markaa maanta iyo wakhtiga markaa la joogo. Midda saddexaad waa iskaashiga markaa bulshada. Waxaa la yidhahdaa Yuhuuddu waa bulsho markaa midaysan, tiradoodu ma badna, 15 milyan ilaa 20 milyan baa markaa lagu qiyaasaa, oo Soomaalida kama badnaba haddaanay Soomaalidu ka badnayn. Laakiin waa dad markaa midaysan. Waxay leeyihiin markaa nidaam ay ku taageerayaan markaa ganacsatada, ardayda iyo markaa aqoon-yahanada markaa Yuhuudda, bajad iyo dhaqaalay markaa leeyihiinoo aad baa markaa loo tixgeliyaa markaas. Midda afraad waa xagga istaraatiijiyadda markaa fikirka ganacsiga, in istaraatiijiyad dheer oo intaasoo qarni soconaysa la dejiyo iyo ganacsiga markaa in markaa la xoojiyo. Markaa waxay bartaan suuqyada iyo sida loo xakameeyo nidaamyada markaa dhaqaalaha, iyagoo markaa door bidaya oo jeclaanaya inay noqdaan markaa meesha go'aanka markaa laga gaadho markaas, halka ay noqon lahaayeen kuwa markaa go'aanka fulinaya. Sidaasay markaa u xisaabtamaan. Midda u dambaysa, qodobka markaa afraad, waxaa la yidhaahdaa oo dadka qaar ay aaminsan yihiin waxa weeye waxoodu ma sirba oo ma sixir baa ku salaysan mise waa nidaam markaas. Oo dadka qaar baa markaa aaminsan inay leeyihiin waxa loo yaqaano secret markaa societiesa markaas, oo khiyaamooyin iyo lacaga la dhaco iyo waxyaaba noocaasa markaa ku shaqeeya. Laakiin waxa weeye inta ugu badan markaa la eego 80%, 70% dadaal badan bay markaa bixiyeen oo xagga aqoontii iyo dadaalkii in markaa la isku duubnaado, dhaqaalihii markaa saamayn lagu yeesho, waxyaabahaasaa keenaya. Waana wax muuqda wey. Maanta biyaha ayna cabbayno in badan oo ka mid ah amba shirkadaha ugu magaca dheer iyagaa markaa iskale. Oo hadda biyaha hadda ayna cabno kuwa la yidhahdo way ugu qaalisayin oo la xayeysiinayo oo sida beentaa loo xayeysiinayo iyagaa markaa iskale. Haddana shirkaddan weyn oo iyo cabitaanadan oo faraha badan oo dukaanada markaad gasho oo Coca Cola iyo wax allaaliyo waxa hoos yimaada oo magacyada duwan oo ilaa tobaneeyo ku dhowaanaya, Waxaasoo dhan iyagaas kale. Dukaanaad gasho oo cabitaan dad kale uu leeyahy ma ka soo helaysid, iyagunbaa iskale. Markaa dhinaca markaad ka eegto shirkadihii waaweynaa oo teknolojiyadda markaad eegto, waxaasoo dhan markaad eegto, iyagaa dee markaa dadaal ayay markaa halkaa ku gaadheen. Carabtu waxay ku maamaadaa alwaqtu aladii talhuu fiihi hayruka yajdi mabnahu fiihi. Waqtiga adigu aad iska ciyaarayso, aad iska raaxaysanayso oo aad ciyaarta ku jirto, ayaa kayrkaa wuxuu dhisaya ayuu ka shaqaynaya markaa sharaftiisu markaa ka shaqaynaya. Markaa dadkii muslimiintaha maanta markaad eegto waxay ku mashquulsan yihiin iyo waxyaabahay ka shaqaynayaan waa cunto la xayeysiiyo, gaadhi weyn oo qaali oo la kaxaysto, dalxiis, waxaas raaxay ku mashquulsan yihiin. Iyagana waxaa ma yaqaanaan ee qalin iyo buug bay sitaan. Sirdoonka maanta caalamka iyagaa markaa ugu horreeya, markaas dhaqaale waaliyana way ku bixiyaan, meel walbana markaa way taagan yihiin. Marka waa dadaal ay bixiyeen bay bartaa markaa ku gaadheen, ee baryo iyo been markaa halkaa kumay gaadhin. Allah wuxu uhi tabaaraka wa tacaala: fakharaja wuu soo baxay ninkii Qaaruun ahaa, calaa qowmihi tolkii buu ku soo baxay, fii ziinatihi quruxdiisa xaalo uu ku sugan yahay. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen yuriiduuna doonayey alxayaata adunyaa nolosha markaa adduunyo, yaa layta lana shalaytadayadee miyuu noo sugnaado mila maa ay mila aladii midkii oo kale uutiya la siiyey Qaaruunu Qaaruun, innahu maxaa yeelay Qaaruun laduu xadin waa mid markaa nasiib u saaxiiba, nasiibkaasoo cadiimin markaa weyn. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen uutuu la siiyey alcilma cilmiga, waylakum alzamakum allaahu waylakum, ilaahay hooggiina iyo halaaggiina markaa haydin laasimsiiyo, hawaabullaahi ilaahay markaa abaalmarintiisa ayaa khayrun ka khayr badan, ayaa khayrun khayr badan liman qofay u khayr badantahay aamana ilaahay rumeeyey oo wacamila saalixan camal wanaagsan markaa sameeyey, mima uutiya Qaaruunu Qaaruun wixii la siiyeyna markaa uga khayr badan. Walaa yulaqaahaa jannadaa iyo wanaagga iyo hawaabkaana lalama kulmiyo ila saabiruuna kuwa markaa sabray unbaa lala kulansiiyaa. Ilaahay wuxuu tilmaamay maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu ku soo baxay markaa tolkiiyo qoomkiisi fii ziinatihi isagoo quruxdiisa markaa ku sugan. Intuu soo labistay oo aad isu soo qurxiyey ayaa isagoo kibir markaa uu ka muuqdo ayaa markaa uu soo baxay. Markaasaa qaala aladiina yuriiduuna alxayaata addunya nolosha adduunya kuwii doonayey baa waxay yidhahdeen yaa layta lana. Markaa tamani weeye markaas. Markaa culimmadu waxay leeyihiin kuwan la yaa layta lana mila maa uutiya Qaaruunu, miyay noo sugnaato waxa Qaaruun oo kale uu leeyahay oo xoola ah. Dad ahlu tawxiiday ahaayeenba oo ilaahay rumaysan, laakiin iimaankoodaa daciif ahaa. Sidaa maxay u yidhaahdeen? Waa raqbata fil yasaari, maal bay rabeen baa la yidhi, xooluhun bay iska jeclaadeen. Ama waxaa la yidhi maye, tamanaw liyataqarabuu bihi ila allah, waxay tamaniyeen inay intay maalkaasoo kale helaan kadibna ay ilaahay ugu dhowaadaan, middaana ajar baaba lagu helaaba. Culimada qaarna waxay leeyiin maye gaalay ahaayeenba, dad gaala oo isagoo kale ah oo adduunyada markaa qiima ay u leedahay bay ahaayeen. Marka waxay yidhahdeen yaa layta lanaa. Marka hadda tamani weeyo, tamaniguna markaa murugo maaha. Haddii la yidhahdo hadda muslimiin bay ahaayeen, yaa layta lanaa tamanigu murugo ma noqdo, waa qofku wuxuu jecel yahay oo uu raadinayo inuu helo markaa ay mudnaan lahayd oo kale weeye, oo tamanigu murugada uu ka macno ballaadhan yahay. Laakiin de marka luuqadaha la isku fasirayo yaa layta lanaa hadda waxaan ahayn shallayto Soomaaliga in lagu macnayaa markaa ma laha, laakiin yaa layta lanaa waa tamaniyo, tamanigana macnihiisu markaa waa badan yahay. Yaa layta lanaa shallaytadayadee bimacnaa alla miyay noo sugnaato oo kale weeye, mila maa ay mila aladii midkii oo kale uutiya Qaaruunu Qaaruun la siiyey, innahu Qaaruun laduu xadin cadiimin waa mid markaa dheef weyn markaa u saaxiiba. Wa qaala aladiina uutuu lcilm, kuwii cilmiga la siiyey baa markaa waxay yidhahdeen. Ibnu Cabbaas wuxuu leeyahay waa alaxbaaru min bani Israa'iila, waa culimo oo reer Bani Israa'iil ka mida markaas ayaa u jawaabay. Waxay yidhahdeen weylakum alzamakum allahu weylakum, hooggiina iyo halaaggiina ilaahay haydin laasimsiiyo. Hawaab ullaahi ilaahay hawaabkiisa iyo abaalmarintiisa ayaa khayrun u wanaag badan liman aamana wa camila saalixa, qof ilaahay rumeeyey camal saalixana markaa sameeyey. Mima uutiya Qaaruunu, Qaaruun wixii la siiyeyna midaasaa markaa uga khayr badan oo markaa uga wanaag badan. Walaa yulaqaahaa hawaabka iyo jannadaana lalama kulansiiyo ila saabiruuna kuwa sabray markaa ma ahane. Ama damiirka waxaa loo celin karaa walaa yulaqaahaa xikmaddaas iyo hadalkaas lalama kulansiiyo ila saabiruuna kuwa sabray markaa ma ahane.
Oo xikmaddu waa maxay? Waa hadalkan ay leeyihiin hawaabullaahi khayrun liman aamana wacamila saalixa. Waayahay, Allah wuxu uhi fakhasafnaa waanu la goynay bihi Qaaruun iyo wa bidaarihi daartiisiiba alarda dhulkaanu markaa la goynay. Famaa kaana lahu umay sugnaanin min fi'atin koox oo yansuruunahu u gargaara min duuni illahi ilahay sugadi xaalay ahaadeen. Wamaa kaana isaguna muu ahaanin Qaaruun min almuntasiriina kuwa gargaarsada oo wax iska dhiciya. Wa asbaxa waxay ahaadeen aladiina kuwii tamanow jeclaystay makaanahu booskiisa oo min alharwati waalmataaci xoolo iyo raaxaysi ah bilamsi shalay jeclaystay, yaquuluuna inay idhaahdaan way waxaan la yaabaynaa oo la tacajubaynaa ana Allaha lianna Allaha Ilaahay yabsudu inuu fidinayo alrisqa risqiga liman yashaau cid allaali ciduu doono inuu u fidinayo u waasicinayo oo min cibaadihi addoomihiisa ka mid a, oo wayaqdiru uu ku cidhiidhinayo cidduu doono cibaadihiisa ka mid a. Lowlaa amana allaahu calayna, lowlaa amana allaahu Ilaahay haddii aanu nagu markaa mannaysan lahayn calaynaa annaga korkayaga la khasafa binaa Ilaahay dhulkuu nala goyn lahaa. Way waa yaabe kaannahu liannahu arrinkii sha'nigu wuxuu yahay laa yuflixu ma liibaanaan alkaafiruuna kuwa markaa gaalada ah. Ilaahay markii uu sheegay inuu kibray oo markaa uu faanay ayaa Ilaahay markaa wuxuu uga dambaysiiyey khasfi iyo dhulkii markaa in lala gooyo. Baynamaa rajulun, xadiiskii nebigu wuxuu ahaa nin oo isaarkiisa markaa dhulka jiidayay iyo wixii uu xidhnaa ayaa id khusifa bihi, dhulkii baa lala gooyeyba. Fahuwa yatajaljalu fi lardi ilaa yowmi alqiyaama. Markaa dhulkan dhexdiisa ayuu ilaa hadda sii socdaa oo mid sii wilaanwilayo oo saa u sii laba rogmanaya ayuu markaa yahay. Qiyaamaha marka la gaadhumuu markaa hoos u dhacaya markaas. Waaya Allah markaa wuxu uhi fakhasafnaa bihi wabidaarihi alard famaa kaana lahu min fi'atin yansuruunahu min duuni illah. Umay sugnaanin markaa Qaaruun koox markaa Ilaahay sokodii u gargaarto oo xutarta. Wamaa kaana min almuntasiriina, isaguna mid gargaarsada oo wax iska celiyo wax iska dhiciya isaguna haba yaraatee markaa muu noqon. Wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu bilams, wa asbaxa aladiina kuwii waxay ahaadeen tamanow jeclaystay makaanahu booskiisa iyo markaa mansiladiisa oo min atharwati walmataac. Waxay jeclaysanayaan waa xoolihii faraha badnaa iyo raaxadii adduunyo. Bilamsi shalay kuwii jeclaaday ba waxay yidhaahdeen, yaquuluuna waxay yidhahdeen way kaana Allah, way waa yaabe, kaana Allaha liana Allaha Ilaahay show yabsudu risqa liman yashaau min cibaadihi wayaqdir. Waxay la yaabeen way xaqiiqsadeen qofka markuu Ilaahay maal badan uu siinayo macnaheedu inaanay ahayn Ilaahay qofkan inuu jecel yahay uu ka raali yahay. Ee waxa weeye addoomihiisa mid walboo ka mida gaal iyo muslim wuxuu yahayba isagoonu Ilaahay ka raali ahayn inuu xoolo uu siin karo, middaasaa markaa usoo xaqiiqowday. Markaasaa waxay idhahdeen wey waa yaabe kaana Allaha liana Allaha Ilaahay yabsudu show wuxuu u fidiyaaba alrisqa risqiga liman yashaau mid allaaliyo midda uu doono min cibaadihi addoomihiisa ka mid ah, oo yaqdiru markaa uu ku cidhiidhiyaa ay liman yashaau min cibaadih. Lowlaa amana allaahu Ilaahay galladiisa iyo nimcaynta uu noo nimceeyey haddaanay jiri lahayn calaynaa annaga uu noo nimceeyey la khasafa binaa dhulkuuba nala jari lahaa. Laakiin Ilahay wuxuu noogu nimceeyey inaanu arrinkaa garannay dad muslimiinana markaa aanu noqonnay. Markaa qiraa'at uljumhuur, qiraa'ada culimmadu ay u badan yihiin, waa waxay akhriyeenba la khusifa bina. Haddii aanu Ilaahay noo nimcayn lahayn la khusifa bina, annaga dhulkaa lanala jari lahaa bay yidhahdeenoo dhulkaa nala degi lahaaba. Way waa yaabay kaannahu liannahu arrinkii sha'nigu wuxuu yahay laa yuflixu lkaafiruuna kuwa gaaladahay markaa ma liibaanaan markaas. Tilka taas addaaru waa daarta alaakhiratu dambaysa. Najcaluhaa waxaan u yeelaynaa daartaas liladiina kuwa laa yuriiduuna aan doonaynin culuwan isa sarraysiin oo fil ardi allada dhexdeeda markaa la isku sarraysiiyo, walaa fasaadan xumaanna aan doonaynin. Waalcaaqibatu cidhibta wanaagsanina lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka cabsaday u sugnaatay. Man qof allaaliyo qofka jaa'a bilxasanati xasane markaa la yimaada falahu khayrun wanaag baa u sugnaaday minhaa xasanada xaggeedu wanaaggaasi uga sugnaaday. Waman qof allaaliyo qofka jaa'a bisayi'ati xumo markaa la yimaadana falaa yujza aladiina kuwii lagu abaalin maayo camilu sayi'aati xumaanaha markaa sameeyey Ilaa maa shaygii unbaa lagu abaalinayaa kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwo markaa sameeya. Allah wuxu uhi tilka daaru laakhira, middaas laga soo sheekeeyey markaa waa daartii aakhiro oo dambaysayo. Najcaluha waxaan u yeelaynaa liladiina laa yuriiduuna culuwa, waa dadka aan doonaynin inay markaa isa saraysiiyaan fil ardi markaa allada dhexdeeda. Qofka markaa oo Ilaahay diido oo shirki ku dhacaa oo kufrulcinaad ku dhacaa, qofkaasi wuu isa sarraysiiyey oo naar baanu ku gelayayo ku mutaysanaya. Culuwgii waxaa kaloo ka mid ah qofka xataa haddii uu muslim yahayba adduunka korkiisa markuu joogano culuwi markaa inaan laga dareemin, qof kibirsan oo isla weyn markaa inaanu noqonin. Xoole hadduu leeyahay xoolahaas nin dadka ku guumaysta inaanu markaa noqonin. Magac hadduu leeyahay, xil hadduu haysto, qof markaa sheekooyinkaas iyo waxaa inuu dadka markaa uu ku bahdilo waa inaan markaa laga dareemin markaas. Waayahay, maxaa yeelay nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan xadiiskii ahaa innahu uuxiya ilaya an tawaadacuu, waxaa lai waxyooday inaad markaa isduldhigtaan, dad markaa deggan oo kibir aanu ka muuqanin oo tawaaduc iyo wanaag badan uu ka muuqdo markaa waa inaad noqotaan, xataa laa yafkhara axadun calaa axadin, si aanu qofna qofka kale markaa ugu faanin. Markaa maalinka wax yar ku soo maraan haddii lagaa fadhiisan kar waayo waa musiiba markaas, wax kuu daa'imayo gacanta ku haynaysana markaa ma aha. Walaa yabqii axadun calaa axadin, qofna qof kale waa inaanu ku gardaroonin markaas, oo xadgudub iyo gef cad inaanu markaa ula tegin markaas. Waayahay, walaa fi lardi walaa fasaadan, fasaadna markaas aan doonaynin markaas, qof wax fasahaadinaya oo xumaan la imanaya iyadana markaa ma ah. Markaa dad aan culuw iyo iskibrisiinna aan laga helin, dad iskibrinaya inaanay noqonin, fasaad iyo xumaanna dhulka dhexdiisa aan ku samaynin ayaa markaa daarta aakhira markaa iska leh. Waalcaaqibatu cidhibta dambe oo wanaagsanna lilmuttaqiina kuwa Allah ka cabsaday u sugnaatay. Man jaa'a bilxasana, qof allaaliyo qofkii wanaag la yimaada, falahu khayru minha, xasanada xaggeeda wanaag buu ka helayaa. 10 jeer baa loo laalaabay, ka badan baa loo laalaabay, 700 jeer baa loo laalaabay, ka badan baa loo sii laalaabaya. Waman jaa'a bisayi'ati, qofka xumaan la yimaadana, falaa yujza aladiina camiluu sayi'aati, kuwii xumaanta sameeyey, asayi'aat waa jamac, xumaanaha fara badan kuwii sameeyeyna lagu abaalin maayo ilaa maa kaanuu yacmaluuna, wixii ay sameeyeen baa lagu abaalinaya. Markaa laba shay baa kala jira. Marka la joogo oo Ilaahay addoon wanaag sameeyey marka Ilaahay uu abaalinayo, Ilaahay wuxuu u eegaa xagga fadliga, qaab fadliyaa loo abaaliyaayo looma xisaabiyo. Ilaahay waxa weeye wuxuu doonuu siinaya, wuu u farabadinaya. Laakiin markay haddana xumaanta noqotana Ilaahay cadli buu kula dhaqmaa, oo qofkii hal xumaan buu sameeyey, hal xumaanunbaa markaa loo qoraya. Sidaasoo kale Allah wuxuu uhi ina aladii midka farada waajibiyey calayka adiga korkaaga alqur'aana qur'aanka ku waajibiyey, laraadduka waa mid markaa kuu celinaya ilaa macaadin, meel marka aad ka caado dhigatay. Qul waxaad tidhahdaa rabbi rabbigay baa aclamu ka cilmi badan man qofka jaa'a laymi bilhudaa hanuunka, iyo waman midka huwa isaguba fii dalaalin baadi markaa ku sugan, dalaalkaasoo mubiinin markaa cad. Allah wuxu uhi wamaa kunta maad ahay nebi Allow tarjuu inaad rajaynayso an yulqaa in la tuuro ilayka adiga xaggaaga alkitaabu kitaabka in lagugu soo tuuro oo lagugu soo dejiye maad rajaynaynin, ilaa laakiin ulqiya ilayka qur'aankii baa lagugu soo dejiyey raxmatan naxariis darteed oo min rabbika xagga rabbigaa ka ahaatay. Falaa takuunanna ahaanin oo ahaanin dahiiran mid u kaalmeeya lilkaafiriina kuwa gaalada ah. Walaa yasudunnaka yaanay kaa hor istaagin can aayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa, bacda id unsilat markii la soo dejiyey kadib ilayka adiga lagugu soo dejiyey. Wadcu dadka u yeedh ilaa rabbika ilaa cibaadati rabbika, rabbigaa caabuudiisana ummadda ugu yeedh. Walaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min almushrikiina kuwa Ilaahay u shariik yeelo cibaadadiisa cid kale la wadaajiya. Walaa tadcu ha caabudin maca Allaahi Ilaahay la jirkiisa ilaahan mid la caabudo, midkaa la caabudayo aakhara kale. Laa ilaaha macbuud iyo axad la caabudaa ma jiro oo tasluxu alcibaadatu lahu cibaadadu ay u suubatay ilaa huwa Ilaahay maahane. Kullu shayin shay waliba haalikun waa mid halaagsamaya oo dhammaanaya ilaa wajhahu ay ilaa huwa Ilaahay maahane. Lahu alxukmu xukunka iyo qalabada iyo qahrigii xukunku isagu ugu sugnaaday. Wa ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisaana turjacuuna laydiin celinayaa.
Allah wuxu uhi: ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Allihii waajibiyey oo soo dejiyey, allihii soo dejiyey, wa awjaba calayka alcamala bilqur'aani, qur'aanka inaad ku camal fashana kugu waajibiyey, laraaduka ilaa macaadin, wuxuu kuu celinayaa meelaad ka caado dhigatay. Marka ilaa macaadin waxaa laga keenay min alcaadati, oo macnaheedu waxa weeye ilaa maxallin cadiimi alqadri ictadta bihi, waa meel weyn ood markaa ka caado dhigatay markaas, wa alifta bihi, ood markaa muddo markaa la qabsatay, halkaasaa laguu celinaya. Marka waxaa laga keenay min alcaadati oo laa min alcawdi markaa lagama keenin. Oo marka la leeyahay mucaadu rajuli, macaadu rajuli beladuhu, qofku meeshuu ka caado dhigtay baa waa meeshuu ku dhashay baa la yidhi, liannahu yansarifu uma yacuudu ilaa baladihi, halkaasuu ka soo baxaya haddana wuu ku laabanaya. Marka sida Ibnu Cabbaas markaa laga wariyey, nebiga calayhi salaatu wasalaam lama kharaja min alghaari, gaaru Thawr, markuu nebigu ka soo baxay ayaa wuxuu u hijrooday magaalada Madiina. Markaasaa nebigu saara fii hayri ariiqi makhaafata talabi, ariiqii magaalada Maka loo mari jiray midaan ahayn buu nebigu raacay, isagoo markaa ka cabsanaya markaa in la soo qabto, oo waa tii dee la raadinayo, wanagii siirada kusoo dhigannay. Marka ambiyadana dee sidii loo imtixaami jiray bay taasi tilmaamaysa, yubtala arajulu calaa qadri diinihi. Markaasaa falamaa amina, markii nebigu markaa aamin uu noqday calayhi salaatu wasalaam, warajaca ila ariiqi, ariiqii saxdahaana uu ku soo laabtay oo cadowgii uu ka soo dheeraaday, ayaa wuxuu degay meesha markaa Juxfa loo yaqaano oo Makiya Madiine markaa u dhaxaysa. Kadibna dariiqii buu gartay, markaasaa wuxuu jeclaystay magaaladii Maka. Markaasaa Jibriil baa u yimi oo wuxuu ku yidhi: atashtaaqu ilaa baladika wa mawlidika, meeshii waddankaagii iyo meeshaad ku dhalatay miyaa jeclaatay? Nebigu haa buu yidhi. Markaasaa waxuu ku yidhi: soco, Ilaahay wuxuu ku amray tabaaraka wa tacaala inaad horu socoto Madiine aad aadaad hijrooto, meeshanaad jeceshayna Ilaahay baa kuu soo celinaya tabaaraka wa tacaala. Markaa sidaasay ku soo degtay, oo macnaheedu waxa weye ina aladii allihii farada waajibiyo kugu soo dejiyey calayka korkaaga alqur'aana qur'aanka laraaduka wuu kuu celinayaa ilaa macaadin, ay ilaa makaanin ictadta bihi, meelaad ka caado dhigatay aad ku soo barbaartay waa laguu soo celin doonaaye, hadda soco oo markaa hijrood. Nebigana fatxu Maka waa tii markaa loo soo celiyey calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale nebiga qiyaamaha loo celinayaa, jannadaa loo celinayaa, intaba markaa waa la yidhi, lakin way isfasirayaan. Meeshuu ku dhashay waa loo celiyey, haddana wuu dhimanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, marka uu dhinto haddana jannu markaa ku dambaynaya, intaba markaa way isfasiri karaan. Qul waxaa tidhaha nabi Allow, rabbi rabbigay baa aclamu ku cilmi badan, amba aclamu bimacnaa yaclamu og, man qofka jaa'a la yimid bilhudaa hanuunka, iyo waman qofka huwa isaguwa fii dalaalin mubiinin baadi cad markaa ku sugan. Markaa hadalkan oo qur'aankan iyo Nebi Muuse qisadiisina u fiirso, way isku eegyihiin. Markaas waanay ku soo marnay Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: waqaala Muusa Rabbii aclamu biman jaءa bilhuda min cindihi waman takunu lahu caaqibatu daar. Waa kii Fircoon markuu aayaadkii ula tegey muxuu ku yidhi? Rabbigay baa ku cilmi badan qofka hanuunka markaa la yimid iyo qofka daarta aakhiro oo wanaagay markaa uu u sugnaanayo. Markaa nebigana u fiirso, waxaa la yidhi waxaad tidhaahdaa rabbigay baa ku aqoon badan qofka hanuunka la yimid iyo midka markaa baadiyaysan. Wamaa kunta maad ahayn. Aayaddaas markaas oo laraaduka ilaa macaadin ayaa shiicadu waxay u daliishataa wax loo yaqaana caqiidatu rajciya, caqiidatu rajca. Oo caqiidatu rajca waa maxay? Waa soo noqosho. Waxaa bilaabay caqiidada Cabdullaahi ibnu Saba alyahuudi, ninkii loo yaqaanay yahuudiga ah, oo wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu dhintay soo maaha, wuu soo laabanaya. Haddana waxaa yimi Jaabir ibnu Yaziid Aljucfi, ninkii la odhan jiray qarnigii labaad, kaasi qarnigii koowaad buu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi oo uu soo siyaadiyey waxa loo yaqaana rajcatu Cali bni Abi Taalib. Wuxuu yidhi Cali bni Abi Taalib isaguna wuu soo noqonaya. Markaasaa wuxuu ku fasiray aayadda oo falan abraxa alarda xataa yaadana lii abi aw yaxkum allahu lii wahuwa khayru alxaakimiin. Aayaddaasina Nebi Yuusuf iyo wiilashiisii qisadiis bay markaa ka hadlaysaa, wax markaa Cali bni Abi Taalib ku saabsanba markaa ma ah, laakiin isagu saasuu u daliishanaya. Haddana qarnigii saddexaad ayaa waxay sheegteen qolada loo yaqaano imaamiyada amba raafidada amba itnay cashariyaduna in iyadana ay jirto waxa loo yaqaano rajcatu ala'immati wa acdaa'ihim. Waxay idhahdeen a'immadii shiicada iyo raggoodii waaweynaa iyaguna way soo noolaanayaan, cadowgoodina wuu soo noolaanaya. Marka markay soo noolaadaan cadowgiina soo noolaado ayay cadowgii markaa laynayaan.
Way ka aargoosanayaan ciqaabtii iyo xadkii marka ay ku fulinayaan markaas, wamaa ilaa dalika markaas. Oo waxay leeyihiin waa wakhtiga uu soo baxayo ninkii markaa mahdiga ah. Mahdiguna maaha mahdigii nebigu sheegay maaha calayhi salaatu wasalaam, waa mahdi markaa iyagu ay sheegteenoo loo yaqaano Maxamed ibnulxasan Alcaskari. 1000 sano ka hor ayuu god buu galay, dulmiga adduunyada iyo maarata xumaanteedu ninkaasi ka cararay, kadibna wuu soo laabanaya, wax saasay markaa leeyihiin markaas. Marka waxaas uun waa iska markaa khuraafaad. Alimaam Alaluusi raximahullah kitaabkiisa markaa Ruuxulmacaaniga tafsiirkana waxyaabaha ay sheeganayaan shiicadu iyo ictiqaadkooda iyo waxa ay sheegteen oo dhan buu markaa mid mid markaa uga jawaabay markaas. Bal iyaga qaybo ka mid a sida zaydiyada oo kale rajcada markaa way inkireen, ma ogola, wax soo laabanaya ma jiraan bay yidhahdeen. Kutubtoodana markaa sidaas oo kale ayay markaa iyaguna ay waxa weeye ay ugu radiyeen markaas. Markaa hadal dheer ayuu ka leeyahay markaa Imaam Aluusi markaas. Allah wuxuu: wamaa kunta maad ahay nebi Allow tarjuu inaad rajaynayso an yulqaa in la tuuro ilayka korkaaga, ilayka xaggaaga, alkitaabu kitaabka, ilaa raxmatan min rabbika, laakiin ulqiya ilayka, qur-aankii waa lagugu soo dejiyeyoo waa naxariis xagga rabbigaa ka ahaata. Adigu in kitaab lagugu soo dejin iyo inuu Ilaahay ku dooran manaad rajaynayn, manaad filanaynin. Waa sidii maa kunta tadri ma alkitaabu wala liimaanu. Hadda ka hor kitaabku wuxuu yahay, iimaanku wuxuu yahay, qur'aanka tafaasiishiisa iyo cilmigiisa waxba kamaad ogeyn, laakiin Ilaahay baa ku baray. Tanna waa tiiyoo kale oo in waxyi lagugu soo dejin iyo kitaab in Ilaahay kugu soo dejin waxaasba markaa maad rajaynaynba, laakiin naxariis xagga rabbigaa ka ahaatay baa waxay keentay in lagugu soo dejiyey markaas. Ee falaa takuunanna ha ahaanin dahiiran mid u kaalmeeya lilkaafiriina kuwa markaa gaalada ah. Hadalkanna muxuu shabahaa? Waa hadalkii isagana suuradda bilowgeeda aan ku soo marnay oo Nebi Muuse waa ki yidhi: qaala rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiira lilmujrimiina. Ilaahayow hadda kadib ma noqon doono markaa gaalada iyo kuwa dembiilayaasha markaa mid u kaalmeeya. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa yasudunnaka, yaanay kaa hor istaagin. Yasuddu waa ficil markaa afcaalu khamsa ah oo yasuduunannaka ayay ahaydoo saddex hadafaa galay: nuuntii ficilka, nuuntii faacilka iyo wowdii. Intiiba markaa waa la isla xadfay markaas. Asalku walaa yasuduunannaka buu ahaa, marka hadda waa jamaaca laga macnaynaya. Walaa yasudunnaka, yaanay kaa hor istaagin gaaladu, can aayaati illahi, ilaahay aayaadkiisa. Waa goorma? Bacda id unzilat ilayka, marka aayaadkii lagugu soo dejiyey markaa kadib. Wadcu, dadka waxaad ugu yeedhaa, ilaa rabbika, ilaa cibaadati rabbika, rabbigaa cibaadadiisa. Walaa takuunanna ha ahaanin oo ha ahaanin min almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariik yeelaha ka mid ahaanin. Walaa tadcu, ha caabudin, maca Allaahi, Ilaahay la jirkiisa, ilaahan aakhara, mid kale oo la caabudo. Laa ilaaha, mid la caabudaa oo tasluxu alcibaadatu lahu, cibaadadu ay u suubatahay ma jiro, ilaa huwa, Ilaahay maahane. Kullu shayin, shay kastaba, haalikun, waa mid halaagsamaya, ilaa wajhahu, Ilaahay maahane. Amba ilaa wajhahu ay ilaa mulkahu, Ilaahay mulkigiisuma markaa soo hadhaya. Abulcaaliye wuxuu leeyahay shay kastaa wuu halaagsamayaa ilaa wajhahu ay ilaa maa uriida bihi wajhuhu, waxa Ilaahay dartii loola qasto ikhlaaska ku dhisan ma ahane, shay kastoo kale markaa wuu baaba'aya, wuu zuulaya. Wa ilayhi, ila Allah, Ilaahay xaggiisaana, turjacuuna, laydiin celinaya markaas. Imaam Asuyuudi raximahullah ayaa wuxuu sheegaayo uu ku gabyaa waxyaaba waxaa jira adduunka markaa baaqi noqonaya, yacni aan horu baabi'in. Maxaa ka mid a? Wuxuu yidhi: amaaniyatun xukmu lbaqaa'i yacumuha min alkhalqi waalbaaquuna fii xiyazi alcadami. Wuxuu yidhi siddeed shay ayaa waxa weeye way baaqi noqonayaan oo khalqiga iyo waxyaabaha Ilaahay uu abuuray markaa ka mid a. Waalbaaquuna fii xiyazi alcadami, waxa soo hadhay oo kalena waa wax baaba'aya oo markaa dhammaanaya. Siddeedduu markaa tuliyey. Wuxuu yidhi: hiya alcarshu waalkursiyu naarun wa jannatun. Waa carshiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala, waa kursiga Ilaahay oo Qur-aanka ku soo arooray. Naartii ma dhammaanayso sidaasoo kale, jannadiina iyaduna markaa ma dhammaanayso. Wa cajbun, waa cajbu danabki, laftaa oo vertebrate-ka waxa u dambeeya meel yar oo qofka xataa markuu dhinto markaa jidhka kaleo dhan uu baaba'ayo, xataa lafihi ay burburayaan, laakiin laftaa yaroo u dambayso halkaa hoose ku jirta iyadu markaa ma baaba'do. Wa arwaaxun, ruuxda oo dadka ku jirtaana iyaduna ma baabado, oo qofka markay ka baxdo malag baa qaaday, iyadu markaa saasay ku noolaanaysa. Kada allawxu waalqalamu, qalamkii iyo lawxu lawxulmaxfuudkiina iyaguna markaa kuwa baaba'ayo oo dhammaanaya markaa maaha. Waa siddeed markaas. Waxaa lagu sagaalaynayaa Oo xadiisku uu tilmaamay jidhka markaa ambiyada. Ambiyadu markay dhintaanna iyagina markaa ma cunaayo, markaa ciiddii ma baabiinayso, ma cunayso, oo saas markaa ay ku baaqi noqonayaan. Wahada aakhiruhu, wsala allahu wasalam cala rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.